Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa horta inaad i maqashiin baan u malaynayaa, inuu maqal jiraan u malaynayaa walaalkaday. Walaalayaal, aad baa inii salaamayaa. Arrin farxadlana waa inii wadaa, arrin murugalena waa inii wadaa, amba arrin aan isleeyahay waa canaan aan isleeyahay. Walaalayaal, Aramuus waxaa lasoo sheegayaa gabadhii weyneyd ee 43 jirka ahayd, ninka gaalka ee Tommy Toyota uu qabay, Farax Ceeltiro, waan ku salaamay kamarad dhammaantiin waan islaamay, ee Faadma Cawal la odhanayay, mucjisaa ku dhacday, waana ishii bini'aadanka. Waxaa lagu leeyahay sanbabkiibaa googo'ay oo hadda ma Jabuuti baa lagu dabiibayaa, ma la qaado, ma diyaarad baa la saaray. Warkaay waa war sugan. Sababkiibaa googo'ay, waa balwadihii badnaada, waa alcoholkii, waa vodkaagii iyo vodka iyo khamriyo wixii dambe. Markii dambe way dhaaftay oo markii dambe waxay isticmaalaysay cocaine wax la idhaahdo. Kolkaa qof bini aadan oo dhibaataysan in lagu farxaa diinta Islaamka ma ogola. Islaam baan nahay, laakiin dhinaca haddii la eego waan ku farxaynaa. Maxaan ugu farxaynaa? Waxaan ugu farxaynaa waxa weeyaan 45 sannadood bay ummadduba ay baktinaysay, dhakhtarle ay u dhimanayeen, ummaddu ay gaas u dhimanayeen oo cudurro u dhimanayeen oo maxaan ku dhahay, ma fahamsan? Oo dee diinta Islaamka waa ma haysato. Gaalkaa madow ee baarada leh ee isagoo gaajaysan ee faqriya oo saboola waxba haysa noo imiday ayay ummaddii reer Jabuutina waa aragteen oo gaajo iyo silic iyo sifad baa haysta, oo isna maanta waa billions buu haystaa, weliba dollar buu ka ciyaaraa. Kolkaa inkaar qabtadaa iyo ma fahantay, dalkeenni iyo hablaheenni yaryaraa fusuqa iyo balaayada gelisay. Waxa weeyaan waa gabadha hooyadeed maxay haruurka tuto, iyaduna haadiskay barataa, waa propio, waa sidii hooyadeed weeyaan. Waxaa la leeyahay sababkii bay tufaysaa, waa aad bay u liidataa. Waa balwadihii badnaa iyo balaayadii iyo orgabihii iyo waxay cunaysay, waxay cabbaan dadka aanu garan maayo, inay jaafeel cabbaan, inay tiidhan cabbaan, aanu kala garan maayo. Walaalkaday, intaasaan ini hayaa oo Aramuus ka baxday, maxaan ku radaa, ka timiday. Kolley Ilaahay ummadda reer Jabuuti waa u hiili doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle inuu gamalama ini sheegay, bal Ilaahay baa inagu dhaariyey. Afar ciyaar buu leeyahay dhahay, tuuga Liibaan la yidhaahdo oo isma aqalka ma soo gali karayo, inkaar kalaasna ka haysato. Waa bahal, maxaan ku dhahdaa, tuugoo xaaraamiya weyaan sabab kowdhe. Bas saddexdii kale caynaasho weyniga ogo Caynaansha qoomkeena maaha baa lagu leeyahay, waa laga roonay wenigaas. Waad ogtihiinoo tii kale oo waxay rag soo martay oo meelaha in lagu sheegi jiray kii, maxaan ku rahday, Fonsu Feraangahay Jaamac Teeley, maxaan ku rahdaye, balaayo. Ma fahantin? Ma fahantin maadariya kolka iyo dee tan aad garanaysiin ee kharaamada Faadmacawoon ibkaa inii sheegay iyo sababka iyo beerka uu googo ee aadka u liidata. Qof bila qof dee qof islaam maaha, laakiin qof islaamaa lagu fiixin. Tan islaam maaha, gaaladna maaha, waxa la yaalla waxay tahay ma jirto. Waa bahasha aad ummadda reer Jabuuti iska wada ogtihiin. Ummaddii reer Jabuutina way aad bay u darayeysan tahay. Iyaduna waxay ka soo daabushaa East West Africa amba Ivory Coast bay ka soo daabushaa gaala madmadow. Weliba Ivory Coast islaam bay leeyihiin. Hadday islaamka soo daabuli lahayd maxay kaa dhigtaa? Gaaladay soo daabushaa oo gaaladii aad u jeceshahay. War aad bay u liidatahay baa lagu leeyahay. Nin walba saacaddiisuu qaadayo, Ilaahay baa garanay. Wax arrinka kale ee rabaa doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan, niman baan arkayay nin la wareysanaya maanta oo buur fadhiyo, dhulkii jaamigartada fadhiyo. Nacallaah iyo adiga iyo aabbahaaba ku yaal baan ku leeyahay. Kaa waxa uu ku leeyahay madaxweynuhu fiican yahay, dhinaca kale wuxuu ku leeyahay gaajo ay dishay. Madaxweynuhu wuu fiican yahay buu ku leeyahay, maanta ciyaalkayga waxaan siiya ma hayo. Madaxweynuhu wuu fiican yahay buu ku leeyahay, wuxuu noo soo diraa had iyo jeer dad, maxaan ku dhahdaa, iyo tuugiina oo gobolka waxba u qaban. War ayaa ku rababa, ayaa ku raba Ismaaciil Cumar Geele iyo afartan ilmaheeradiiya. Ilaahay baa inagu daariyey. Waxa isweydiiya, maxay dalkii iyo dadkii sidan ugu galayaan? In ayna dhulkan iyo dhulkooga hayn kama naxayaan, naxariis ay inaga naxayaanoo damiir male, dhulkan shaqo ku male. See rabta inaad inaga naxdeen? Laba arrimood baa inii gudboonaad wiilkaa walba inaad iska aamustaan. War shalay ani marka lay dulmay ee halkaygi laga dulmay, war ma dawartimin, waan aamusay anigu, waan soo tashado, waddanka waan ka soo baxay. War adiga oo gaajaysan oo kulle ubadkaygii maanta wax aan siiya ma hayo, oo kuuli boordhe xitaa kuuligii ma hayo, ma hayo aad leedahay, baad ku leedahay. Siduu Ilaahay wax inii siin? Munaafiqiin baa tihiinba, oo dad munaafiqiinaa tihiin, dad Ilaahay nacay baa tihiin. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku guulaystay xaaraamigu inuu ummadda reer Jabuuti horta munaafiqiin ka dhigo, inuu munaafiqiin ka dhigo. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, wuxuu gobolka u soo diraa buu ku leeyahay dad aan competent, waxba kala garanayn, amba dadkii gobolka aan hayn. War ma war Cali Sabiix waxaa ka dhacay ma arkaysin? War Cali Sabiix waxaa ka dhacay ma arkaysin? Si dadkii loo bahdilay ma arkaysin? Maxaa la diidan yahay? Nativekii waddankaa la diidan yahay, Ciisii baaba la diidan yahayba. Markaa baad ku leedihiin madaxweynuhu waa fiican yahay. War miyaad wax isweydiinayn? War kuwii shalay uu Toomi ka keenay, Ivory Coast ka keenay, Alexander Song ninkii la odhanayay ee retraitega kubadaha ku khasaaray, kiibaa islaantiisa isagoo weligii gift amba cadeau amba hadiyad qaaliya siin ayaa Jabuuti markuu muddo 2 sano joogay Duwaalaha caasimadda Cameroon uga dhisay building intee leg uga dhisay. War miyayda ogeyn lacagta dadkani ay haystaan in ay dhisi karayso Geeska Afrika oo dhan inay dhisi karayso? War miyayda ogeyn dadkan inay iyakuse inagu talagaleen? Haddana midda iga yaabisa waxa weeyaan, intuud halkaas soo fariisataan Ciiso, weliba Gadabuursi ma hayo saa odhanaya, ma hayo Gadabuursi dad sharaf leh. Laba dumaroo fanaaniinaa jiray, islaantii wasaaradda telecommunicationka lagu dulmay iyo Fatuu Ducaalay. Gadabuursiga intay qaadeen bay Boorama geeyeen, aqalana u dhiseen, guryo jigana u iibiyeen, aqalana u dhiseen. War wax kaloo Isaaq oo Jabuuti cabanaya weligiin ma aragteen? May, ma jiro. War Canfarqa cabanaysa weligiin weli ma aragteen? Cid kaloo Canfara oo cabanaysa may, ma jirto. Idiga unbaa cabanaya. Okay, idigu ma fahmaysaan miyaa in waxaan idiga lagu talagalay hawshan oo iniga uun khaas inagu tahay? Ma fahmaysaan Ciisow? Mais ce qui est bizarre, maba fahmaysaan waxaan bahdilaadan, gaajadan, fakriga in iniga lagu talagalay? Ma fahmaysin inigu waxaan wax iniga khaas inigu tahay, ma fahmaysin? 6 sanaa galbeedka gobolka City la leynayey, Ciisihii la leynayey.
Qabiilka Jabuuti haysa dadkooga xaggaa ma degano. Alright, waan gartay, laakiin dhibaato kale haddana sii geysteen inay Canfar hubeeyaan. Waad aragtay 8 bilood, sanadna ma gaadhiyo dagaalka Goojacade. Maalin walba waxaan halkan nigala soo taagay oo nii sheegaya oo waa wallaahi oo waa bilaahi, Ilaahay bay maqlayaan, lacagta laga saaraya bankiga dhexe nationalka yaan inii sheegay. Sanadna ma socdo. Lacagta Dhulbahantaa lagu leenayo in Habar Awal darteed loo siinayo un Muuse Biixi loo siinayo. War miyaydaa ogeyn idigu? War idigu miyaydaa ogeyn waxaan wax iniga inii gaara Ciiso inay tahay, iniga in wax inii gaara inay tahay? Taa weli miyaydaa fahmin? War waxaa fiican inaad aamustaan haddaad isrevoltin kari weydeen. War inaad aamustaan oo dadka niyadda aad ka dilin. War Ilaahay baa ku cadhoonaya, xitaa Ilaahay baa kula dagaaltamaya marka aad leedahay madaxweynuhu. War madaxweyne maayo, waa saaqid oo qabiilaysan oo sumaysan oo gudaafada oo asaasaqay oo Alzheimera oo Ilaahay nacay oo dalkan iyo dadkeennaba shaqo ku lahay weyaan Ismaaciil Cumar Kale. Markaabaad kiisaa inii galay, isa inii dulmiyey, isa inii baabi'iyey ee idiigu talagalay waxaan baad leediin madaxweynuhu waa fiican yahay. Walaa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. War maalintaad horta munaafaqaadka iska daysaa reer Jabuuti oo maalintaad iskaba daa, waxbaba waxba asmaynin. War munaafaqaadku iska daaya. Ilaahay u nacaa munaafaqaadka, u nacaa munaafiq. War ninkii waxaan iniigu talaba galay, qorshahan iniigu talagalay dadka Ciise la yidhaahdo meel walba ay tegan yihiin, ay joogaan Jabuuti, Etoobiya ka joogaan, in la baabi'iyo, in la gumaado, waxa maantana inii raacday in la baahdilo. Oo Cali Sabiix baad maanta arkaysaa maayar Canfareed la keenay. Cali Sabiix baa lagu leeyahay dadka galbeedka ka soo kaxay ayaa cidlada wadhan. Miyaydaad fahmeen mise waad fahmaysiino? Waad fahmaysiino, laakiin munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin Ilaahay nacay baa tihiin. Ciise inigaa munaafiqiina. Maalinta aad runta aad sheegtaan eed xaaladda runta aad ka sheegtaan, maalintaa baad liibaanaysiin ood guulaysanaysiin yaan aan u maqlanayaa. Waxaan Jabuuti ka socda caalamka meel uu ka socda ma jirto. Somaliland baa ugu yar oo maalin walba lacagta reer Jabuuti lagu daabulaa oo la geeyaa. Kama socoto waxay. War Puntland kama socoto, war Muqdisho kama socoto, war meel Soomaali degan tahay. War dulmiga iniga in lagu hayo, gaar ahaan Ciise oo dhan lagu hayo, meel ay ka socoto male. War bal imaashineeyo, sawir baan arkay maalin dhawata, koroneelka booliiska, odaygii Sakariye iyo Maxamed Jaamac, waa saddex nin oo wada kuleero isku qabiila oo meel taagan. Eqismo waxayba ka iloobeenbaba inay sawirka soo geliyaan kii ciidamada badda iyo kii dhulka badda iyo aviationka diyaaradaha haysa. Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi sacaddaa inaanan meydhan oona cashiino dharkan ku soo rabaxay baa sitaa. Ninkaa markaan dhegaystay ciil iyo caro iyo ninkaa ii diray. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi ciil wuu ku leeyahay madaxweynaha buu ku leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Arrinkii war inaa billah. War dadkani lacagtay haystaan baa iniin sheegaya. Mali dhaweeta waxaa la sheegaya in la furayo parc éolien baa la sheegay. Waan ka daba tegay warkii. Shirkaddan maxay horta ka shaqaynaysaa? Dadka reer Jabuuti ma fahmayaanba. Parc éolien maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa waxa weeyaan, kooraan bay dhalinaysaa, korontay keenaysaa, korontay dhalinaysaa, korontada ayay ka iibinaysaa, eedeedeeday ka iibinaysaa. Waayahay, korontadan ayaa leh Jaamac Aligeeli, Ismaaciil Cumar Geele yaa 50% bay leeyihin. 50%na rag sharkado dibadda ka imide baa lay. Kooraanka ay parc éoliengan wixii maalintii dhawata ay furayeen Ee contradictoireka hadalkoogu ahaa, ee hadalkoogu isdhaafayay, ee Jaamac Cali Geelle ka afka ballaadhan ee 40-ka san ideedeeda iska dul fadhiya oo lahaa 60 malyan oo dollar baa ku baxday. Tuuggii weynaayeyna Cudur Geelana uu lahaa 120 malyuun oo dollar baa ku baxday. Double buu ka dhigay lacagtahay. Waa lacagta iyaku ashaarka ay gashadeen meesha. Meeshan parc éolienku courant bay dhalanaysaa. Courantka edeeda laga iibinayaa, edeedeeduna lacagtoodii bay deersiinaysaa. Lacagtaa iyaka unba iskale, iyaka edeedeeda ka iibinaya. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, Jaamac Cali Geele toddoba shirkadood buu leeyahay. Toddobada shirkadoodba edeedeeday qadaraasada ka wada qaataan. Qof baayac mushtariya oo maanta edeedeeda courant ka qaadan karaya ma jiro, qadaraas ka qaadan karaya. Shaqaalaha edeedeeda 98% waa reer keliyata. Maxaad u khakhabeynaysa? Waa reer keliyata ka wada. War dadna waxay ku nool yihiin sidan reer Dubay, Imiraadka Carabta ayay dadna u nool yihiin. War dadna baktigiiba u xalaala. Waa waxyeelada markaan idhaahdo Jabuuti ma sii jiraysaa, aniga aqligeyga markaan may ma sii jirayso Jabuuti, waa la waaya, waa la doodoonaya. Marmar qaar aan waxaan aaminsanahay Etoobiya inay Jabuuti xakunto ayaan aaminsanahay, li'anno 46 sano weli dowladnimo manu arag baba, dowladnimo manu arag. Inan iyo adeerkii oo dalkan iyo dadkeennaba shaqo ku lahayn ayaa awooddii oo Faransiiska u shaqaynaya oo basaasin u ahaa ayaa gacanta ku dhigay. Weli wax dowladnimo la idhaahdo gacan indhaha manu saarinba. Bal imagine, bal fikirna bal. Haddana taa oo ay jirto la og yahay in lagu tilmaamo magaca madaxweyne la bahdilo. Madaxweyne warkee madaxweynaha weligii doorasho xor xalaala ma gelin. Madaxweyne hadduu yahay uu dalkaa in yar reex jeclo ku leeyahay, uu dalkaay dalkiisa yahay, in yar buu ka nexi lahaa dadka, in yar buu ka nexi lahaa dadka, bas in yar buu ka nexi lahaa. Waa dalkan iyo dadkan shaqa kuma le. Runta Ilaahay markaa ka wada hadalo, ilmaha adeeryaalo, dadka reer Jabuuti baan sheegaya, weliba Ciisaha sheegay, les natifs Ciisaha, dadka la dulmaa, dadkaygii baan sheegaya. War ciil iyo cadho anoo dilina. War waxaad arkaysaa maanta Mooryaan Saadiq John, ninkii Mooryaan waa darawar buu ahaa, darawar buu ahaa, darawar. Inuu Cumar Ilaahay bahdilina eega, ciyaalkiisuun eega, mid Mooryaana oo dagar qabaaya iyo inatiisa haybaado ka soo agtoostaa. Ta kale waxay ka soo agtoostaa gaal madow oo ciyaala suuq ahaan jiro inuu Ilaahay noo heliye. Eega, eega imaadaya. Waxa lagu leeyahay ninkii Saadiq John wasiiradii baa saacad saacad aqalkiisa u qaraacaya. Intaa liiska ma ku jiraa? Halkaaba waddanku socdaa ilmaadeerayaal. Haddaad maanta isqarxin karayn, anuu mid baa inii sheegay. Ani maalintii laygu dhex dulmay ninkii Jaamac Teele la idhaahdo uu aniga xitaa haqayga ii diiday, anoo aamusan. Waa wallaahi bilaahi, Ilaahay maalin haddaan office, haddaan maalin wasiir u tago, wax ii qaba idhi oo haqayga Allay siiyey, anoo aamusan oo 3 sanaa anoo bilaa bishaar ahaan ka soo baxo soo adk wax weyn. War waxyeelo waxaa jira Ilaahay kugu cadaabayaa jira. War aamus amba cadkaaga koso, labadaa mid waxay ka yihiin. War nololba ma hayside, amba orodoo nolol samayso oo soo taariyo badda Soomaal oo nolol samayso. War amba isqarxi. Labadaa wax ka dhexaysaa anuma jiraan malaynaya. War maadarayaalo, waan daalan yahay, waan iska meermeeranaya, waan iska casheynayaa. Waxaan oo kale iska daay. War waa Ciisa, war inigaani la doonayaa. Social media wax ka cabaadaya waa Ciise. War Etoobiya sida naloo bahdilay eega, si nalo. War waa Ciise, war inigaa nala doonayaa. Dad baa saa inoo galay, waad iska ogtiin dadka saa inoo galay. Maxaan isku wareerinaynaa? Waayaan isku wareerinaynaa? Nimankan dalka haystan inagaa ka xun. Reer walbana basaasiintiisa baa batay. War ogaaskeenii eega. War meesha wax alayaal waxaan ku haynaya ma jirto.
Oday walaal doonaa maanta iga yidhi, wallaahi bilaahi, Ciise maalinta loo yaabo, maalintaaba Ciise u kacaa baa la yidhi. Ilaahu maalintaa ina dilin. Laakiin waxaan leeyahay, haddaad dhimanaysana dhareerka layska yarda waaye. War aamusa un, madaxweynea odhanina. War madaxweyne maaha, war waa ciyaalo suuq gaboobay oo Alzheimer qabo oo Ilaahay nacay, Ilaahay nooga hiiliyey. Wuu gamlamay Ismaaciil Cumar, waa gamlam Ismaaciil Cumar Geelle. War waan salaamayaan maanta reer shargaree dadka risid. War ku balbalaawi reed la idhaahdo Faarax Mataano Maraykanka markaan soo galay yacay jiray baa ku jira. Balbalaawi reed kiibaa xaggaa ku jiro Maraykanka markaan yimid iyo ninkaay balbalaawi reedo ama waxa ma iloobo baraa ku kaawaday, waan ku kaawadayn doonaa. Mid waa la idhahdaa basaasnimo iyo tuugnimona. Haa, Xasawado bilow waan ku salaamay inaada Faarax Mataan baad u tahay inaan, laakiin waa imse sanaa ka soo shaqaysay? Waa 8 sano. Inaan 8 sano, 80 sano kadib kuma iloobayo oo igu wallaahi igu bilaahayaa. Majaabada ku jirtaa waan ku arkayaa. Waar waan islaamayaa maada, noolaada, noolaada. Haa, Xasan Wado in maadar iga daa inaad Xasan Wado, wallah war salaamad in maadar.